Gaari baabuur la siinaayo kaalimaha koowaad dadka galay ama waxyaabo waaweyn gabdhaha dahab lagu abaalmarinayo. Annagana tartanka aan ballaari doona sidii taladaaduba aheeday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale iyo guddoomiye maamulada degmooyinka, guddoomiyaasha ka socda iyo culamaa udiinka garsoorka, dhammaan macallimiinta, ardada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay, mudane guddoomiye, maanta inaan soo gaarno gebagabadii tartankii bishaan Ramadaan aan qabanay. Sida yani guddoomiyaha akademiyada ahna kana mid ah guddiga garsoorka oo halkan ka akhriyey, ardadaas ayaa kaalimaha ugu horeeya ka gashay. Kaalinta koowaad oo 30-ka jus waxaan ka soo qaadnay afar qof, maadaama tartanka heer qaran nagala doonayo afar qof inay nooga qayb gasho. Inta kalena waxaa laga soo qaaday saddex saddex aan ka soo qabanay. Marka tartankiina waan ka qayb galnay heer qaran, oo gabadhi annaga inta kow noo gashay, Caaisho, ayaa xaggana kaalin wanaagsan ka gashay. Ardadan kaleo kaalimaha gashayna waxaan ugu talagalnay maanta in halkan ayagana abaalmarintoodii iyo farxaddoodii aan halkan aad ku guddoonsiiso. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo sida aad u tixgelinayso mataqaanaa dhinacaas tartanka qur-aanka iyo kor u qaadista kitaabka Alleh. Waxaan rajaynaynaa in aan gaari doono yacni sanadaha soo socda ayadoo gaari baabuur la siinayo kaalimaha koowaad dadka galay ama waxyaabo waaweyn gabdhaha dahab lagu abaalmarinayo. Annagana tartanka aan ballaari doono sidii taladaaduba aheeday oo tafsiir iyo culumta qur-aanka qaybo kaloo ka mid ah aan kusoo dari doono. Sidaas ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo. Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ardadana waxaan leeyahay halbalyo, dhammaan macallimiintii iyo intii kusoo dadaashay, waalidiintii oo halkan qaarkood joogaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dadaalka aad bixiseen oo marihiisu muuqdo waa ku mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.